Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan Late Night Showga la magac baxay oo habeen walbo Sabtiya xilligan 11-ka London time aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaan ugu talagalnay xilli dambe inuu baxo si aan ugu qaadaa dhigno waxyaalaha loo baahan yahay dadka waaweyn inay ka wada hadlaan oo nolosha la halmaala, balse aanan doonayn carruurtu inay daawato oo aan maaragtay jecelnahay inaad carruurta ka fogeysaan barnaamijkan markastuu soo galo, maxaa yeelay dadka waaweyn oo 18-ka iyo wixii ka waaweyn oo keliya unbaa loogu talagalay. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay waalidiinta carruurtooda TV-ga ay hadda daawanayso inay ka celiso. Barnaamijkan caawa ayaanu ku qaadaa dhigaynaa arrin muhiim ah oo qoraallo fara badan naga soo gaareen iyo codsiyo fara badan. TV-ga Universalna waxa uu ku dhisan yahay daawadayaashiisa, wuuna tixgeliyaa daa'iman waxay daawadayaashiisu ay doonayaan. Warqado naga soo gaaray dad kala duwan oo Soomaaliya oo dumar u badan ayaa waxay noo soo qoreen inay doonayaan in dib looga hadlo mawduucan hadda kahor ka hadalnay oo ku saabsan qaliinka dumarka Soomaaliyeed loo geeyo lagu sameeyo marka ay dhalayaan, oo loo yaqaano C sectionka ama cesarean sectionka loo yaqaano, dhibaatooyinka uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay, complicationka uu keeni karo, iyo weliba irbadda dhabarka la isaga muday loo yaqaano epiduralka oo dad fara badanna ay dhibaato ka sheegtaan, dad fara badanna ay yidhaahdaan way wanaagsan tahay oo foosha ayay dedejisaa adigoon xanuunkii dareemaynin. Haddaba barnaamijkan caawa adigu ma sugaysaa dhowaan inaad foolatin? Ma rajaynaysaa insha Allahu tacaala? Waqtigaagii ma dhammaaday? Gabaraan weli guursan ma tahay? Hooyo la guursado qaliinkan soo martay ma tahay? Ama booking ma laguu sameeyo wiigaga soo socda qaliinkan ma leedahay ee maalmaha lagu soo foodlay? Haddii ay saas tahay, qofkaasaa tahay aanu ka hadlayna barnaamijkan adigaa iska leh oonu inkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadan kara rag iyo dumarba. Waxaadna ku daawan doontaan cajalado aad iyo aad u kala duwan oo badankooda aanu jecelnahay inaad caruurta iyo dadka qalbiga jilicsanba ka fogeysaan, sawiro siday wuxu u dhacayaan, sida wax loo sameeyo, xaaladda oo dhan oo soo koobayna insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo arki doontaan qaliin live u dhacaya oo gabar la qalayo amase la jeexayo, caloosha lasoo saarayo. Haddaad beer jilicsan tahay, mar labaad kulamaanaan talin lahayn barnaamijka inaad daawatid. Sawirada ayaa soo socda. Waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn oo keliya inay daawadaan. Mar kale ayaan ku celinayaa, sawirada soo socda dadka qaarkood way daqrin karaan. Waxaanu jecelnahay inaad ka maaragtay arrintaa la socotaan, mas-uulna aad ka tihiin carruurtiinu inay iyagu aysan daawanin. Hadhowti inaan email iisoo qorin oo dhahin carruurtii baa daawatay. Adaa carruurta ka mas-uula, adigu waa inaad ka celisay gurigaaga, adaa u taliya. Intaa kadib waxaa caawa halkan ila fadhiya oo barnaamijkan marti igugu ah dhakhtaraad si fiican u taqaanaan, Doctor Abshir Cabdallah Mansuur, oo asagoo halkan ila fadhiya oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinka kuna guuleystay 50 qof oo 50 dumar ah inuu asagu ku qalay maxay qaliinka loo yaqaano C sectionka. Aanu caawa ka wareysan doono sida wax loo qalo, sababta wax loo qalo, waay qof dadka la qalo iyo waxyaalaha ka ratimi doona. Haddaba yaan hadal idinku daalinin. Waxaad oga faa'iideysan kartaan barnaamijkan khadka taleefonka inaad kaga qayb qaadataan iyo emailka shaashada kor ku qorana. Wax allaale wixii ra'yigiina ah ayaa daa'iman kusoo qoraysaan. Qof kasta uma soo jawaabi karno, laakiin believe me, qof kasta waxaanu isku daynaa inaanu qancino oon u jawaabno. Barnaamijkana waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Topicyada idinka ayaa noo soo qoro, noo soo sheega. Barnaamij TV-gu idinka inkugu talagalay in lainku wacyigeliyo oo dadkeena mugdiga looga saaro weeye. Waxaad noo soo qortid insha Allahu tacala saasaan u tixgelinaynaa. Dadkaan hadda noo soo qoray waa lix dumar oo kala duwan weeyaan arrintan soo qoray. Marka saasaan u tixgelinaa. Majoritygu meeshuu jiro mar walba dimuqraadiyad ma ahan, waa shura weeyaan. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad ayaa umahadsantahay, Cabdilxaafid.
Waxaan jeclahay inta aanan wax kale u gudagelin oo sawirada dadka tusinin, information background ah waxaad naga siisaa qaliinkan iyo sababo ku yimaado.
Okay, cesarean section ama qaliinka oo la qalaya naagaha uurka leh wuxuu yahay in, maxaa la yidhahdaa, sababo dartood jiraan, xagga ha noqoto naagta ama ha noqoto cunuga, in oo la qalo maqaarka laga bilaabo ilaa loo dhaco minka oo cunuga uu ku jiro oo laga soo bixiyo. Waxaa loo bixiyey cesarean section. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, hadda aada loo isticmaalaa ninkii ugu horeeyey, Ferdinand Adolf la dhahayo oo Jarmal ah, 1881-kii. Ninkaas ayaa tii ugu fiicneed, ugu hagaagsaneed ilaa hadda tan lagu socda ay tahay oo soo saaray. Laakiin dadka, maxaa la yidhahdaa, waxaa arintaas ka horeeyey Romaankii hore ayaa marka laga hadlayo 700.
751-gii Ciise ka hor ayaa ay waxay dhaheen naagaha dhinta ee uurka leh inaan lagu duugin caruurta oo laga soo saaro caruurta, la badbaadiyo. Sheekada meesha ugu horeysay ka timid waqtigaas waaye 751-gii. Marka Romaanka ayaa arrintan soo alifay, laakiin nin dhakhtar Faransiis ah oo Sardenia, meel Italia ka mid ah jooga, ayaa wuxuu ku sameeyey 1581-dii naag, maxaa la yidhahdaa, nool ayuu ku sameeyey. Arrintii oo la qarqarinayana waxay noqotay arrin oo dhex gasha, maxaan ku dhahaa, dad biniaadamka dhan ay ogaadaan. Tii ayaa waxay keentay isbedel keentay ilaa oo ninkan hadda aan Ferdinand German la dhahay oo arrinka uu ka dhigay cesarean section, qof nool oo, maxaan ku dhahaa, haween ah uu ku qalay oona ka soo saaray cunugii babyga. Ilaa haddana arrinkaas la daba socdo. Taasna waxaa loogu talagalay badbaadin xagga hooyada ah iyo badbaadin xagga cunuga aan hadda tartiib gudaha u geli doono.
Waayahay doctor, intaanan u gudagelin waxyaalaha kale iyo sawiradeena noo soo socda aadan ajna tusi doono, waxaan jecelahay inaad wax nooga taabatid qaliinkii u horreeyey adigu hooye aad ku samaysay, markii u horreysa ood qashay hooyada ilmaha laga saarayay. Bal nooga waran waxaad aragtay, say xaaladdu ahayd, marxaladii kaliftay arrinta in la qalo.
Waxay arrimahaniti qaliinka uu ka dhacay wadanka Yemen ayay ka dhaceen. Marka meel aad u dhib badan waaye, meel wadan saddexaad ay ka tirsan yihiin waaye. Tan koowaad arrinta loo qala waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, cunug soo daahay oo hooyadii ku daahay, fooshii imaan weyday ayaan ka qalnay. Nasiib daro cunuga already oo wuxuu ahaa cunug dhintay oo la ogaa. Kaas ayaa iigu horeeyay marka ugu horeeya aan sameyno. Markaan kasoo saarnay waxaan dareemaynay, maxaan ku dhahaa, hooyada waxa ay dareemayso ayaan la dareemaynay, macnaa kuma aan la faraxsaneyn, inkastoo dhibka uu ka yimid meelo badan.
Waa gartay. Marka qaliinkaasaa kuugu horreeyey, waxaa kaaga dambeysay aan 49 kale.
Kuwa kale kale oo
Ma doonayno kulligeed inaan soo wada koobno, waqti badan bay naga qaadanaysaa, laakiin kaasaa kuugu horreeyey, hooyadaasna ilmihii. Marka sabab waxaa looga dhigay qadarta Ilaahay markaan ka reebno, sabab waxaa looga dhigay hooyada overdue bay ahayd, ilmaha ayaa raagay. Ilmuhu markay raagaan, caloosha ku raagaan, xubno shaqaynayey, anagu dhakhtar maihi, adigaa dhakhtara, laakiin researchka markaan sameynayna waxayna tusaysaa in mathalan xudunta oo kale markii 9-kii bilood ay dhammaadaan hawshay qaban jirtay sidii hore aysan u qabanaynin.
Sax. Sax.
Waxyaalo badan baa jira oo hawshoodii joojinaya ama sidii hore aan u wadaynin oo hooyada gudaheeda ka dhacaya.
Sax.
Bal caalamkaas nooga yaro war.
Waxaa jirto naagta caadi ahaan markii ay uurka yeelato, caadi ahaan in 9 bilood ay dhammaato. 9-ka bilood marka jirkeenna waxaa jira hab oo dhis uu u shaqeeyo. Maskaxda hoosteeda qanjir ku yaala, hypothalamus la dhaho, ayaa wuxuu soo deeyaa marka ay 9-ka bilood dhammaato. Organkaas hypothalamus wuxuu u shaqeeyaa saacad oo kale, xataa marka lasoo kacayo ama la jiifanayo, waxyaabahaas oo dhan asagaa maamulo oo xukuma. Marka wuxuu soo deeyaa dhacaan loo yaqaano oxytocin. Oxytocinkaasi marka ay dhiigga ay soo gasho waxay ku bilaabaysaa, maxaa la yidhahdaa, minka hooyada cunugu ku dhex jira contraction. Marka waxaa bilaabanayo, maxaan ku yidhahdaa, dhalmadii ama fooshii ayaa bilaabanayso.
Fooshi.
Processkaasiti iyo systema nervosa, maskaxda laftirkeeda iyo murqaha contractionka iyo waxyaabo fara badan ayaa iscaawinaya oo wada jila oo keenaya, maxaan ku dhalashada caadiga ah oo cunuga oo soo baxaya. Marka mararka qaarkood ayaa waxaa dhacda sababo badan oo in aanay maskaxdii dhecaankii loogu talagalay iyo dhecaanka quantitidiisa oo dhecaankii lasoo saari lahaa in aan lasoo saarin uu yar yahay.
Tiradiisa.
Haddii uu yaryahay marka waktigii in ay dhaafto, wax ilan wax keenaya ma laha mowqigii oo, maxaan ku dhahaa, minka inuu contraction sameeyo si cunugii banaanka loogu soo tuuro. Marka taas waxyaabahay ka mid tahay in oo, maxaan ku dhahaa, habartii in aysan dareemin fool, haddana cunugii meesha uu ku daaho, hadhowna uu keeno, maxaan ku dhahaa, cunug inuu biyaha dhexdiisa, meesha uu ku jiro waa meel biyo ah, saaka qolof ku dhex jira, taas inuu ku dhex saxroodo, saxaradaas hadhowna mashaakil ay u keento. Taas waxyaabaha ugu horeeyey oo dili kara ayay cunuga ay ka mid tahay.
Xudunta oo qoorta isaga duubtana?
Tan kale, haa, xudunta way keeni kartaa oo qoorta isugu duubto, ayadana asphyxia wax la dhahay ayay u keeni kartaa. Xudunta caadi ahaan waxaa taqaanaa sanbabka iyo markuu cunugu ku dhex jiro caloosha hooyadiisa, sanbabka ma shaqaynayo, biyaha oo caadi uu ku dhex jira ayaa galaya, asaga iyo mandhicirka iyo caloosha oo dhan ay galayaan. Laakiin meesha uu dhiigga iyo oxygenta uu ka helayo waa, maxaan ku dhahaa, xudunta.
Doctor, ukaa yaro doctor, xudunta. Marka sanbabka hooyadu ma shaqeynaya markay uurka leedahay?
Cunuga sambabkiisa.
Cunuga sambabkiisa, okay, waa gartay.
Cunuga sambabkiisa wuu qashuucsan yahay.
Ma shaqeynayo.
Sida kamaldaari oo kale, hadhuu banaanka markuu usoo baxo, markuu cunuga banaanka usoo baxo, hawo ayaa xoog ku galayso, wuu buuxsamayaan sidii kamaldaari baabuur ku jiro dhag. Labada sambabood markay buuxsamaan, meesha ay oohinta cunuga ka timaado kaas waay oo regitorial ku yaalo, oo cunuga xataa wiiq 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 inuu yidhahdo markii ay buufsamaan, ilan space badan ayaa buuxsamaya. Awalna waxaa geli jiray biyihii caadiga ah oo cunuga ku dhex jiray. Kuwaas biyahaasna way u fiican yihiin oo waxay samaynayaan meeshay sii diyaarinayaan, ay matuura kasii dhigayaan, ay sii diyaarinayaan inay macnaa qaan gaaraan oo kale ayay ka dhigayaan.
Daawadayaal, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax wax abuura ugu wanaagsan uguna sharaf badan, jala jalaaluhu. Waa gartay, doctor. Waxaan hadda daawanaynaa sawiro soo socda, waanu jecelnahay inay dadku nala daawadaan. Waxaan jeclaa marka sawirada inaad sharax ka bixisid ood adigu maaragtay noo sheegtid waxay yihiin. Aadan AJ, farsamadaadii quruxda badnayd, sawiradii waa kuwaan nala daawaday.
Maxaa la yidhahdaa, haddaan soo qaadano xaas uur leh, cunuga mararka qaarkood sababaha qaarkood keeni kara in maxaa la yidhahdaa qaliinka la sameeyo waxaa ka mid ah madaxiisa markuu koos jiro oo maxaa 9kii biloodna la gaaray, cunuga uusan hoos usoo degin. Balajentada saa taqaanid xundhurtana ay waqtigeeda dhamaysato, markay dhamaysato ayada waxay leedahay aniga waqtigeyga waa dhamaystay, marka way soo gurmaysaa, derbigay kasoo go'aysaa. Taasna waxay keentaa in cunuga sufferensa, macnaha cunuga oxygenta waxyaabaha dhibaatooyin fara badan ay u keento. Marka positionkan uu cunuga uu leeyahay, marka waxaa loo baahan yahay in qaliin lagu sameeyo, sababtoo lama soo wareejin karo, 9ka waa la gaaray. Sawirkan wuxuu sharaxayaa inta grade ay leedahay bilal kasta, bisha sagaalaad inta ay gaarayso caloosha, laga soo bilaabo bisha saddexaad siday usoo kordhayso. Kan ku xiga.
Waa soo socdaa.
Kan ha, marka kan wuxuu kuu sheegaya si caloosha tartiib tartiib ay ugu weynaanayso ayuu sheegayaa. Ka bilow 3 bilood, 6 bilood uu sii weynaanayaa. Kan wuxuu sheegayaa caadi ahaan meesha la jeexayo oo cunuga hadhow laga soo bixinayo ayuu ku sheegayaa. Cunuga meeshuu ku jiro caloosha hooyada marka la seexiyo, dhinac in laga jeexo oo macala sheeg maxaan ku dhahaa maqaarka ilaa iyo laga gaarayo minka hooyada in taan loo jeexayo, meeshaas gacanta la gelinayo oo cunuga laga soo bixinayo ayuu masawirkan. Laba jeexin inay jiraan, midna transversal geesgeesa, midna saan caloosha meesha ku aadan loo jeexayo. Kan waxay noo sheegaysaa cunuga caadi ahaan wuxuu ku jiraa xuub, xuubkaasita in dhacaana kusii jiro, in xuubkaasna aad dilaacisid si oo maxaa la yidhahdaa biyaha meesha ku jiro banaanka ay usoo daataan ayay ku sheegayaan.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa kan ku xigo, waxaa afarta nooc oo aada ugu badan waxa waye cunuga markuu hoos aadi waayo, marka balajentada ay soo go'do, Maxamed, geeda soo go'do keligeed, iyo marka maxaa la yidhahdaa isheeg cunuga uu dabakeen yahay, ama marka isheeg balajentada ay ku dhegto afka hore ee cunuga soo bixi lahay aysan Xudunta ha.
Doctor, balajandadu waa xudunta weeyaan. Okay.
Markay xudunta ku dhigto afka hore cunuga kasoo bixi waayo, afka kasoo baxayo, marka madaxii ma soo mari karo meesha ay ku taalo xudurta.
Waa gartay.
Kaas ay afartan sawir waa kuwa ugu badan ee keeni karo.
Waa gartay.
Lugaha markuu cunugu u imaado ay ka mid tahay. Kan waxay ka mid tahay marka oo la sameynayo tijaabo nida loo qaadanayo biyaha laftirkiisa lagu ogaan karo cunuga inuu dhibaato qabo ama maxaa mashaakil inay jiraan ayaa lagu ogaada. Aan u isticmaalay cirbadan, biyahaasaa la qaadaa oo la fiiriya inuu cunuga mashaakil qabo iyo in kale.
Waa gartay.
Ayuu masawirkan asagana noo sharaxaya. Marka wax badan ay faa'iido leedahay in la ogaado cunuga kooga intuusan dhalan in biyaha neti laga qaado dhacaan. Kan waa qaliinkii oo isagana sawir ah, habka loo sameeyo jeexitaanka oo hoos laga sameeyo. Tan kale, cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunugii si maxaa lahaa uu kaga soo baxo meesha kafka hooska uu galay.
Waa gartay.
Ayuu dib ugu soo. Marka ninka dhakhtarka ah wuxuu gelinaya gacantiisa gudaha hoos, cunuga kor usoo qaadaya, kadib ayuuna soo bixinayaa.
Waa gartay.
Marka waa inuu qofka dhakhtarka ahaada dhaqsi waxaan u sameeyaa, waana inuu aad u taxadiraa oo yaqaanaa waxa uu sameynayo.
Waa gartay.
Kan cunuga kan wuxuu sheegayaa in cunuga marka ugu horeysa lagu baroobay intaanan la qalin waxyaabo badan in la baroobeeyo, induction wax la dhaho, in geedkan vacuum la dhaho lagu soo jiido, in horta qalinkaan lagu degdegin, waxyaabo badana la baroobeeyaa haddii ay naagta ay u dhali karto ayuu kan uu ku sheegaya sawirkana. Haddii suurtageli weyda markaas ka bacdi in qaliin la taho. Naagta marka la qalaayo waxaa lagu duraa irbad dhabarka loogu duraa, anesthesia local lahaa, waana anesthesia kabaabiyo waaye. Kabaabiyadaas ilaa iyo hoos wax ma dareemayso marka la qalaayo. Waxaa la isticmaalaa daawooyin kala duwan oo lagu duraa si loo xiro ama loo barokaareeyo neerfaha meesha marayaan. Kan calooshii oo la furayo waaye, Sida loo jeexayo, koraa laga bilaabaya ilaa laga gaaro minka laga gaarayo, ilaa marka la gaarona hadhow cunuga lasoo bixinayo. Naag la qalayo oo hoos ka suuxsan oo kor laakiin caadi ahaan usoo jeedo, dhakhaatiirta hadalkooda maqlaysa waaye. Midkana waa anagoo sameynayno, maxaa la yihahdaa, cesarean.
Qofkan hadda adiga wey, doctor?
Ha, qofkan waa aniga oo sameynaya cesarean section in Yemen aan ku sameynayo waaye.
Waa gartay.
Marka waa furaysaa, tubo kalaa haysataa, dhiig badanaya meesha imaanaya, inaad taxadirtid waaye. Waa section, waa la dhuuqayaa dhiigga marka aad jeexaysid ama aad qaadaysid, maxaan ku dhaha, marka aad sameynaysid qaliinkan aad sameynaysid.
Waa gartay.
Marka qof kalena inuu kula caawiyo waayo, kula sameeyo. Badanaa hal qof laguma sameeyo ilaa aadan haysan retractor. Kan cunugii oon banaanka usoo dhigno waaye, oo maxaa la yidhahdaa, markaas kadib cunugii wasaqdii iyo wixii uu dhuuqo dhan ayaa laga nadiifinaya, sanka iyo afka iyo dhan ayaa la nadiifinaya, tubbaa loo qaadanaya, korkiisna waa la nadiifinaya. Waxaa loo gudbinayaa dhakhaatiir oo ayagana shaqo ku leh infantile, caruurta qaabilsan, oo Apgar wax la dhahay hadhow fiirinaya cunuga oohintiisa, muruqiisa, wax walba baaraya. Cunugii oo markaasiti oo tartiib loo soo bixiyey, caloosha hooyada kasoo baxaya, nusna uu ku jiro waaye kan.
Waa gartay.
Sawirkan saa ujeedid, si taxadar ah ayaa u qabanaysaa, meelaha qaarkood inaan dhaawac gaarsiin. Kan waa inaad, maxaa la dhahaa, aad xundhurti aad kala jartaa, xirtaa dhiigga hooyada, dhiigga, maxaan ku dhahaa, cunuga. Marka cunuga koowaad ay isku darsamayaan, marka cudurro kalaa jiro oo aan insha Allah ka hadli doono, oo markay isku darsamaan cunuga koowaad fakanayo. Haddii hooyada RH negative ay tahay, cunuguna RH positive, anaa kuu sharaxi doono, ay tahay. Markuu istaa cunuyaalka kale way dhimanayaan. Cunuga marka lasoo bixiyo, tubooyinka la gelinayo oo la nadiifinayo, saan ayaa loo sameeyaa. Marka wasaqda iyo wixii dhan ayaa laga nadiifinayaa. Marka kuwan dhakhaatiir gooni ah ayaa cunuga aad u gudbinaysaa oo shaqo ku leh isaga dhan, cunuga maskaxdiisa, korkiisa, qayladiisa, dhaqaaqiisa, wixiisa, ayagaa cunuga shaqo ku leh.
Marka surgeonku hawshiisi waa gutay, tolliin buu gelayaa.
Waa gutay, laakiin weli waan ku dhex jirnaa xiritaankii. Kan waxa waaye hooyo oo cunugeeda isla markii ay dhashay loo dhiibay, sababtoo ah, maxaa la dhahaa, psychological, maskaxiyan, marka cunuga hooyada loo dhiibay ayadana way qancaysaa, cunugana wuu ku farxaya. Saas daraaddeeda loogu dhiibaa. Waa muhiim. Hooyooyinka qaar way diidaan, laakiin waa muhiim, cunugana way u tahay psychological, hooyana way u tahay wixii inta 9 bilood ay soo waday. Tan waa nabar markii ay raysato kabacdi. Caadi ahaan nabarku inuu aada u weynaado lama rabo, waa inuu yaraadaa oo nadiif ah. Waxay ku xiran tahay jeexidii iyo qofka laftirkiisa sensibilityda waxya uu leeyahay ayay ku xiran tahay nabarada.
Haddii inta lagu jeexay iyo ma ku xirnaan kartaa haddii saddex afar jeer lagugu qalo mathalan?
Way ku xirnaan kartaa, way badanahay. Haddii meesha laba jeer, saddex jeer lagu xiro, weynaanta meesha oo aa ujeedid way weynaan kartaa oo ka duwanaan kartaa, ama waxay kusoo bixi kartaa xataa mid aan qurux ahayn ayay kusoo.
Hadda tantiyoor aad bay uga fogtahay.
Tii hore way ka fog tahay, laakiin ayadana saas oo kale way u dhowdahay. Dadka ayaa maqaarkooda kala duwan oo si maxaa dhaawaca jawaab kala duwan ayay ka bixinayaan.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa, taas waxay keenaysaa, maxaa la kala duwanaanta maqaarka oo qof walba habka uga jawaabay ayay keenaysaa.
Waa gartay. Waa sawirka.
Kana waa presentationkii.
Okay. Doctor, waxaan rabaa su-aal muhiima. Gabdhihii warqadaha noo soo qoray mid ka mid ah hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri Soomaaliya anoo jooga ayaa waxaa laiga qalay kelida, marka saana ayada loo qalay. Meesha hadda idinku saan wax u qalaysaan.
Okay.
Waa maxay farqiga udhexeeya
Dhexda
in dhexda saa loo qalo, dirito loo qalo, iyo in saa loo qalo gudub?
Okay, Cabdixaafid, marku aad waxaa ugu wanaagsan oo aad loo isticmaalaa tan oo transversalka ah oo hoos ah ayaa aad loo isticmaalaa.
Waa gartay.
Marka oo cunuga uu positionkiisa uu, maxaan ku dhahaa, transversal yahay oo dadban yahay, iyo marka hooyada dhowr mar la qalay, minka la qalay, ayaa badanaa saan loo qalaa.
Okay.
Kan dhexda oo la qalayo, kan oo dhexda ah oo la qalayo, oo wuxuu asaga aad ugu wanaagsan yahay marka aad u tegaysid ama keli ha noqoto ama aad u tegaysid mandhicir bixinaysid, qalino aad u fara badan, ama caloosha aad rabtid kansar ku dhacay aad soo bixinaysid, ayaa wuu ku weyn yahay oo, maxaa la dhahaa, uu ku sahlan yahay in operationkaaga aad samaysay kan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la rabaa hooyada quruxdeedana inaan lagu dhedheelin.
Aha.
Qalin meel yar ah, nabar yar oo hadhow aysan khilaaf la keenaynin oo, maxaan ku dhahaa, hadhow guurkeedii iyo waxaas ayaa laga fikirayaa.
La arkay.
Kan oo transversalka ayaa wanaagsan ilaa ay dan keento.
Waa gartay, doctor, aad okay doctor, aad baan kugu mahadcelinayaa. Kugu soo noqonaya khadka teleefanada oo markaan bilownay ilaa hadda buuxa awgeed oo kugu soo yaro noqonaya. Daawadeel, waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala barnaamijyo horaan oogaga hadalnay sababta dadka loo qalo iyo waxyaalaha qaliinka keena. Dhakhtarkuna hadda wuu taabtay. Marka fadlan ma rabna inaan maxay aanu teleefanada Isku weydaarsano dhakhaatiirtu lacag bay nagu qaataan iyo Soomaaliday necab yihiin iyo waxaa boos uma hayna iyo waqti midnaba. Waxaanu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah oo muhiim ah. Qaliinka intaa la eg baanu ka hadlaynaa oo dhiig bax keeni kara oo complication keeni kara oo mararka qaarkood dhibaatooyin waaweyn keeni kara, iyo sidii maaragtay aanu u ogaan lahayn insha Allahu tacala. Marka kama hadlayno lacag baa nalagu qaatay, Soomaalida waa nala ceeb yahay, time uma hayo. Topigan wax ka baxsanna ma entertain garaynayno. Topigu waxa weeyaan cesarean sectionka, qaliinka ama camaliyadda hooyada ilmaha dhalaysa lagu sameeyo. Dibna waxaanu ka xusi doonaa kala dheerinta caruurta iyo waxyaalaha la isticmaalo. Khadka telefonka qof ka horeeya, halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal?
Walaal, hooyo dumar ah, war su-aal weydiin rabaa.
Soo daa walaal.
Walaal, afar carruur lagu qalay.
Waa gartay.
Marka dhiiga caada marka ugu dhaco, maxaa la sheeg, 15 beri maga joogsanayo kabacdi.
Ma maqasho doctore? Codkaagu wuu nagu yara yaryahay walaal, kor yar hadal.
Walaal, afar carruur lagu qalay.
Waxaan jecelnahay inaad hadalka sii wadatid adigoo oo ku maqlayna iminka.
Afar cunuga.
Maxaa la sheeg, afar carruur lagu qalay walaal, maxaa la dhiiga caadadana dhibaan ku qabaa.
Dhiigga caadada?
Ah, marka maxaa keenaya?
Okay.
Xiriir baa ka dhexeeya, doctore?
Badanaa inuu xiriir ka dhexeeya ma aha.
Waa gartay.
Dhaawaca la gaarsiiya minkaas iskaaru keeni karaa, laakiin gudaha systemkeeda, maxaan ku dhaha, dhicaanada jirkeeda iyo shaqaynta caadada ayagana gooni ay u yeelaan oo mashaakilkaasi hadda xiriir oo aada u weyn oo connection direct ah oo hadda research laga sameeyey oo la haya ma laha, laakiin kaas oo kale waxaa xallin kara in maxaa la dhakhaatiirta qaabilada gynecologist ah ayaa xallin kara in ay u tagto, dhicaanadeeda la cabirayaa oo la fiirinaya waxaas.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socota cajiradan hadhow barnaamijka haaf markuu maraya idin tusi doono qaliinkii oo si live u dhacay aanu daawan doono. Aanu jecelnahay mar labaad inaanu idinkii idinkaga digno dadka sensitiveka ama da-da yarba. Dhinaca kaleo telefonka, halo, may maqasha? Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Walaal Maxamed, waxaan ka sabaa Sweden.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka cami.
Waa mahadsantihiin adiga Maxamed, adiga dhakhtarka waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marka waxaa rabay inaan dhakhtarkan su-aalaan weydiiyo, su-aashaas oo ah dumarka markii lagu qalo cunuga, sida dadkay dhahaan 2 sano ma qaado uur, ma qaadayso uur. Marka naagtan hadduu ninkeeda la nool yahay 2 sano uur ma is ilaalinayaan? Maxaa ay suubinayaan? Haddii lacalay uur qaadana maxaa dhib dhici doono?
Okay.
Waa saxsan tahay. Caadi ahaan marka ay naagta ay siinayso caanaha naaska ay siinayso, badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado uur, laakiin marar badan ayaa waxaa dhacda inay qaado uur iyadoo ay naaskii ay weli siinayso. Isbedel oo dhacaanada ay ka jiraan, prolactin dhacaan la dhahaya ayaa aada u badanaya oo naaska caanaha badiyo, kaas ayaa diidaya in uur la qaado. Marka marar qaarkood wuu yaraan karaa, wuu ahaadaa balance ayaa wax noqon kara. Ninka marka ay noo nooshahay 2 sano inaysan qaadinna, haddii hal naag la qalo, maxaa la yihahdaa, qaliinka kale ama waxaa wanaagsan in 2 sano la sugo si jirka u ronaado, naagtii korkeeda waxeeda dhan, vitaminaadkeeda iyo jirkeeda dhan oo usoo noqdo. Marka waxaa wanaagsan haddii naag oo noocaas ay kale arrin dhacayso in family planningka adiga hadda aad taabanaysay in lagu dhaqaaqo oo laga ilaaliyo inaysan uur qaadin, ayada loo fiirinayo, ilan naagta aad qabta xaqay kugu leedahay.
Arrintaas anoo ku raad joogna, hadda ka hor markaan barnaamijka markii horreysay sameynaynay, Doctor Liibaan la sameynaynay, gabar Soomaaliyeed waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo saddex ilmood lagu qalay. Odaygayguna wuxuu igu yiri ilmo kalaan rabaa. Waxyaalaha ilmaha la isaga celiyana ma uusan doonin inuu isticmaalo. Wuxuu yidhi anuu ma jecli. Tiina waxay keentay inay reerkayga dhibaato u keento oo odaygii ay maaragtay waasay hadalka u dhigtay ee been ay u sheegto oo ilmo galeenka farga lagu xiro, odayguna maaragtay rasaastu ka dhammaato, isaguna uusan ogeyn, iyadoo doonaysa reerkeeda inay badbaadiso." Shiikh baa nuu keenay arrintaa, diini ahaan waa laga jawaabay, laakiin caawa waqti badan isagama qaadayno. Khad kaloo telefonka, asalaamu calaykum, may maqashaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, Umu Guleed baa la yidhaahdaa.
Xaggee Umu Guuleed caawa dunida ka joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Umu Guuleed, kusoo dhawo barnaamijka, waa mahadsantahay soo wicitaankaaga.
Walaal, inaguna waad mahadsantihiin. Walaal, ilmihii igu horreeyey baa imika la igu qalay, aduu meelaha 10 bilood baa hadda maxay uu jiraa ilmuhu. Marka waxay igu yidhaahdeen markii aan qalitaankii aan kasoo baxay, ilmaha dambe waxaad ku dhalaysaa maxay ahayd qalitaan. Marka gudub buu galay ilmuhu. Marka ilaa haddana meesha way i xanuunaysaa oo yacni qaraac badan iyo dhib badan baan ka qabaa. Marka maxay ahaydeen, scan baa lay saaray, waxay yidhahdeen wax dhibi ma jirto. Aniguna waxaan ka warwarsanaya sababta keentay yacni haddana qalitaanka kale. Marka waxay igu yidhahdeen makaanka ayuu dhib gaadhay. Marka waxaan weydiin lahaa doctoorka wixii uu yacni iga siin karo maxay tusaale ah.
Okay, Umu Guuleed, waxaan jeclahay inaad telefoon ku jirtid in case su-aal in lagu weydiiya ay macquul tahay. Ma ku jirtaa weli?
Waan ku jiraa walaalo, mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, doctore walaashan.
Maxaa la yidhahdaa, haddii ay dhakhaatiirta ay go-aan gaareen, ay yidhahdeen cunuga kalena qaliinaan samaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, minkaan wax gaaray, minka maadaama la qalayo oo la jeexayo, la yeelayo, waxaa laga baqaya markii 9 bilood oo kale uu gaaro in meeshii la qalay, dadka way kala duduwan yihiin. Hadda ayada hal la qalay, qaar waxaa jiro dhowr xaba la qalo oo kala duduwan. Marka in qarax uu dhaco, minka uu iscelin waayo ama mashaakil uu imaado ayay dhakhaatiirta qaar ka mid ah ka baqayaan. Marka waxay ballangareynayaan ama diyaarsanayaan in kan kalena si fudud waxan ay ku samaysmaan, si ayada loo badbaadiyo, minkaas uu qarax waxaysan ku dhicin, cunugaasna uu badbaado. Labada dhinacaa la fiirinaya. Xanuunka ay sheegayso caadi ahaan oo kor ah oo iskaanka la saarayna, normalmente meel caadi ah marka la jeexo skinka neerfaa mara, neefayaal khafiifa, neefayaashaas kabaabiya ama xanuun oo iska soconayo ilaa ay waqti 3 bilood, 6 bilood naagta ay dareemayso iyo markay uur qaado ayaa iska jiraan. Waa waxaas wax iska normaal ah oo wax weyn ah inaysan u qaadanin.
Waa hagaag. Dhinaca kaloo telefonka. Hallo, waa hagaag. Doctor, qofka ima maqlayo. Doctor, waxaa jirta waxyaalo muhiima. Hallo.
Waan idin maqlaa walaal.
Adiga weli ku jira soo Umu Guuleed?
May, waa qof cusub aan malaynaani.
Ahlan wasahlan, magacaa?
Faaduma la yidhahaa.
Faadimo, xagee dunida caawa ka joogtaa?
Sweden aa idinku soo wacaya.
Kusoo dhow barnaamijka. Maxaad doonaysaa dhakhtarka weydiisid?
Waxaan rabaa mawduuca aad ka hadlaysin mawduuc aad ugu dhow, laakiin aan isagaa soo bisabtii ahayn inaan ka hadlo.
Muxuu ku saabsan yahay?
Waa haweenka iyo hormoonkooda iyo waxaas ku saabsan yahay.
Barnaamij dhan baanu ka diyaarinay oo nagu talagalnay inaanu arrintaa ku qaada dhigno, laakiin maadaama aadna soo wacday, waxaan jecelnahay inaan fursad kale ku siiyo. Wax arrintan ku saabsan caawa dhakhtarka waxaan ka weydiinaysa.
Maya, laakiin kama foga. Haddaa tan weydii leedahay, haddaa kalena waa iskaga baxaya. Wax dhaliin iyo waxaas ku saabsan kama hadlaayaan hadda.
Wax aan dhaliin ku saabsanayn caawa iyo qaliinka kama hadlayna. Waa ku mahadsantahay soo wicitaankaaga. Barnaamijyo kale aan ugu talagalnay hormoninka, hormoninska iyo balansigooda iyo siday u shaqeeyaan. Waa mahadsan tahay.
Waa idin salaama.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, sheekh.
Sheekh, walaal, waxaan ku weydiin karaa dhakhtarka? Waxaan weydiinayaa.
Waa sheekhow, magacaa marka hore de?
Walaal, Shiina la dhamo kasoo hadlaya, mogtahay?
Soo dhawow, Shiine.
Aye.
Haye.
Waa ni waqtigii loo dhaaft, waqtigii way dhaaftay, mogtahay?
Waktigee?
Waqtigii 9-kii bilood.
Overdue. Waa hagaag.
Markaa 3 week way dhaaftay.
Haye.
Markaa maxaan sameynaa? Dhakhtarka maan la xidhiidhna mise waan isku sugnaa?
Aad iyo aad, dhakhtarkiina soon la xiriirtaan waay.
Aye.
Waa in dhakhtarka loo geeyaa oo loo sheegaa, maxaa la yidhahdaa, ilan war London soo ma?
London waa hal markaa, doctor Shine, hooyadu ma hooyo experience leba mise waa first babygii?
Waa first babygii niyow.
Doctor.
Maya, ha, maadaama first baby ay tahay, waa in habar inay dhakhtarka la xiriirtaa dhaqsi. Telephone ay haysataa, buugay soo siiyaan, wax walba haystaa hadday London joogto. Marka sida ugu dhaqso badan ama telephone ha loo diro ama dirit ha loogu tago isbitaalkii iyo meeshii loogu talagalay in ku dhasho xaaskaaga ha lala xiriiro.
Doctor Shina, u yara kaadi. Doctor, haddii babygii uu dhaqdhaqaaqayo, hooyadii ay caafimaad qabto, haddii isbitaalka tagaan maxay odhanayaan? Ilmihii uu dhaqdhaqaaqayaa ay
Maya, waa inay u sheegaan, ay yidhahdaan waqtigii loo qabtay waa la soo dhaafay.
Waa gartay.
Marka intaysan hadda hadaayo waxaan ka hadlayay dhacaankii oo barbarasyoonihii ha noqoto, xundhurtii, bahashii meesha ku dheganeedo isbilaabaysa inay soo go'do, in mashaakilka cunugii laftirkiisa inuu meesha ku saxaroodo oo hadhow biyihii laqo, intaysan waxaas mashaakilkaas uusan imaadin, meconium inaysan tan dhicin, inay ka hortagaan ha wanaagsan. Marka labada dhinacba, hooyo iyo beebigeedaba, inay badbaadaan.
Shiina, ma ku jirtaa weli?
Haa, wuu ku jira cami, haa.
Niyahow, adiga iyo wadaada iyo baby yarba khayr baanu idin rajeynayna, Ilahay inuu bardan wasalaam idinku kala keeno.
Ha, waa inaad la xiriirtaa insha Allah.
Khayr badan Allah idin siiya, walaashaana hawalwelin ku dheh. Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka, halo.
Halo, leenka weli waa ku jira, walaal.
Umu Guleed ya?
Umu Guuleed miya?
Maya, Umu Jaabir.
Wallahi umuyaashu caawa waa badan yihiin. Umu, kusoo dhawow. Jaabirey, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid?
Haa walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, afar qaliin baa igu soo qalay, laba gabdhood oo mataanaa marka hore aan dhalay, marka dambena saddex wiilaa la igu soo qalay. Marka ma riskiga intaas ka badan mise waa maarata qofka waa la qali karaa ilaa shan iyo lix?
Marka waxaad leedahay waxaad jeceshahay san hadalkaa ka dareemaya inaad ilmo kala dhashay haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka waxaad riskiga iyo waxyaalaha la halmaalaad ka walwalaysa.
Haa.
Waa gartay, doctor.
Wallahi maxaa la yidhahdaa, arrin critical waay. Maxaa la yidhahdaa, qaliinkan tirada badan ee minkaas la jeexaya dhibaatooyin aad fara badan uu keenaya, minkii inuu u jilacsanaado, qarax inuu ku dhowaado, mashaakil fara badan inay imaadaan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa wanaagsan in ay dhexgeliso gaab fiican oo fursad aada u wanaagsan xoogaa inay siiso. Afar cunug waa enough waaye, inaysan nafteeda halis gelin, inaysan nafta cunuga halis gelin. Marka walaasha waxaan kula talin lahaa bal xoogaa inay ka fiirsato.
Doctor, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waan ogahay adigu dhakhaatiirtan soo socotaan su-aasha kaa weydiin aadan ka mid ahayn, dhakhaatiirtoo dhanna aadan u hadlin adigu. Markii gabdhaha la qalayo waxaa lagu yidhaahdaa 6 bilood kadib ilmo kale urka waa qaadi kartaa. Mar allaala markii la qalo waxaa lahaa 2 sano iyo 3 sano sug. Dhakhaatiirtu ma been bay noo sheegayaan?
Maya.
Maye.
Maya, maxaa la yidhahdaa, marka minka la taabto oo la qalo caadi ahaan ilaa iyo maxaan ku dhahayaa, markaan kaaga soo bilaabo nabarka, 24 saac kabacdi waa la nadiifiyaa, waa la bedelaa wixiisa. 6 wiig kabacdi wuu nabarka wuu reystaa, laakiin minka laftirkiisa in hilib waaye meeshiisu kusoo noqdo, wixii walba ay ka noqdaan. Waxaa la arkay marka la sameeyey baaris ilaa iyo 2 sano oo kale inay enough ay ku tahay, ay u fiican tahay. Markaas kabacdi ee maxaa la lahaa ay ayadan uur kala qaadi karto, haddii xataa la rabo cesarean section kale in la sugo.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay xilligan inaad cajalad nala daawataan, laakiin walaalkii Shiinoo soo wacay oo xaaskiisu ay overdue tahay, waxaanu jecelnahay cajaladaas inaynan daawanin. Best interestingka ku jirta insha Allahu tacala inaynan daawanin in case qaliin lagu sameeyo oo walwal fara badan uu kugu dhasho, kaas ma doonayno hooyo Soomaalida inay walwasho. Walwal in kugu filan waa haysataan. Cajaladan waxa weeyaan qaliin lagu sameynayo hooyo, hooyadaas oo iyadu maaragtay live qaliina maraysa. Marka waxaan jecelnahay inay la daawataan. Daawasho wacan.
Make a transverse incision through the skin. Extend it through the fascia and muscle layers. Open the peritoneum and push the bladder away from the uterus. Carefully open the uterus. Place your hand into the uterus to guide the baby out. Suction the nose and mouth. Remove the placenta as it is expelled. Close the uterine incision. Inspect the uterus, tubes, and ovaries. Replace the uterus back inside the abdomen. Close the abdominal fascia. Staple the skin edges.
Waa hagaag daawadayaal, in fara badan oo idinka mid a waxaan jeclay inaad kasii jeensateen, in fara badan ay aragteen xaqiiqada iyo khatarta ay leedahay qaliinku.
Iyo inuusan ahayn xanuun sahlan oo wax sahlan oo inta la isaga booda la qali karo ama dhakhaatiirtu aysan ku degdeginin, laakiinse ay fiirshaan marxaladda markaa hooyadu ay maraysa iyo say xaaladdu tahay. Waxaanu idiin tusin inaad ogaataan waxa dhacaya say waxu jiraan si mugdiga loogaga baxo. Waxaanu jecelnahay, aanu ku kalsoonahay inaad tihiin dad majuura oo waxa ay wax ka badanba u diyaara. Barnaamijyada kale soo wada soo socnana, insha Allahu tacaala, kuwa ka duwan ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka duwan yahay barnaamijyada TV ka baxa, wuxuuna uga duwan yahay late night baa loogu talagalay dadka waaweyn, waxyaalaha maxay la bixin waayey oo guriga carruurta markay joogaan looga sheekaysan in lagu lafaguro. Waxaad daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Doctor, maxaanu daawanay Af Soomaali ahaan?
Waxaan daawanay qaliinkii la qalayay haweeney oo ku kaliftay sabab daraadeed in cunuga laga soo bixiyo, oo aan aragnay in maqaarka ilaa laga gaaro minka oo la jeexay, cunugii si tartiiba loo soo bixiyey, wixii sidii loogu talagalayna loo xiray.
Waa garta.
Marka dunta oo lagu xiraayo oo maqaarka ah ayaa laba nooc kala ah, mararka qaarkood mid la bixiyo iyo mid oo lagu dhaafo meesha ah oo jirka ku darsanta. Dunta lagu talaayo laba nooc, kuwa gudaha ku talaysa waa inay ahaadaan kuwa jirka ku darsamayo, laakiin tan ugu koreysa waxay noqon kartaa mid caaga oo loogu talagalay in laga bixiyo ama mid oo jirka ku darsanta.
Jirka ku darsanta mararka qaarkood medical horrors waxay dhahaan, waxyaalaha daawooyinka cabsida badan dadka geliya waxaa ka mid ah dad looga soo tegay midi, dad looga soo tegay maxaa la lahaa maqas, dad looga soo tegay waxyaala noocaasa. Duntan wax lagu talayo jirka waxba u dhimi mayso?
Dunta haddii ay tahay dun aanay jirka ku darsamaynin, waxay keenaysaa infection ama complication, mashaakil, in markii 7 beri ama ilaa 8 beri oo kale ku jirto duntaas in laga bixiyo waay. Dunta qaar ka mid ah, dunta la tolayaan ka wadaa, qaar ka mid ah way jirka way waxaa dhahaysaa qofka ha soo noqon isbitaal ba ha kusoo noqon, keligiis ay ku darsamaysaa. Waxay ka samaysan tahay wax synthetic ah oo sida jirka kala mid ah, waxaana qaabilsan jirkeena difaaca ayaa cunaya.
Waa gartay.
Way ku darsamaysaa, laakiin dhakhaatiirta ku hilmaamaan gaarsooyinkii waxaas. Waxaa la sameeyey kaamirado, waxaa la sameeyey dad ayaa joogo, waa lagu xisaabaa inta gaarsa a isticmaashay. Markii qaliinka aad dhamaysay, kulli dhulka yaalaan ama meelaa la surayaa, waa lagu sheegayaa in hal xabaa maqan, saddexaa maqan, ilaa aad ka hubsatid, aad ka soo saartid ama biinsooyinka qofka ku siinayo. Qaliinka waa maxaan ku dhahaa, ma aha hal shay la sameynayo, dad badana meesha kula joogaan. Kii mindiyaasha iyo alaabta kuusoo dhiibayana wuu kuu sheegaa waxa maqan, kan kaloo gaarsada ku siinaya dhinacaasna waa sheegayaa, ilaa markaasita wixii aa hubsatid oo aad ka dhamaysid, aa heshid, lama xiri karo.
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa taas inay comfort fara badan amase niyadiina dejisay inay dhakhaatiirtu ku dadaalayaan, dad fara badanna la shaqeynayaan si caafimaadkeenu uu kor ugu soo kaco. Balse markaan khadka teleefonadan dib ugu noqono. Halo, may maqashaa? Halo, waxaan u malaynayaa qofkaa isma maqlna. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Walaalkaas, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo su-aal.
Magaca, walaal?
Walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Khasab maaha dadku inay magacooda noo sheegaan, just waa xabad aanu iska weydiino, laakiin magacaaga waa qarin kartaa, wax dhibaataa naguma hayo. Gabar Soomaaliyeed laftigeeda magac qurux badan, soo daa.
Walaalo, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaa laygu qalay laba caruur ah. Marka waxaa xanuunaysa markasto meeshay laga qalo dhinaca midigta ah.
Waa gartay.
Marka ayaan dhaweed waxaan tegay dhakhtar, scan baa lay saaray dhowr mar, waxay dhaheen waxba ma ka qabtay. Marka hadda dhakhtar baan tegay ayaan dhaweed, wixii dhahay minkaada hoos u soo dabcay, marka minkaa kor waa la celinaa. Marka taasaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo.
Xaggee dunida ka joogtaa, ina Soomaaliyeed?
London baan joogaa.
Ma waxaa lagugu yidhi, haddaan khaldanaya sax, intaan dhakhtarka kuu gudbinin, waxaad samaysaa pelvic floor exercise, wax noocaas oo kale ah?
Ah.
Saasaa lagugu yidhi?
May, waxay ugu dhaheen
Waa kora loo qaada.
Kora loo qaada.
Minkaada hoos usoo dhacay.
Kora loo qaada.
Markaas xanuun badan waxaan dareemaa oo meesha layga qalay ah.
Waa gartay. May waxa kalaan mooday dhakhtarka ku jawaabay.
Okay,
Tafadhal, doctor.
Okay, walaashay Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, haddii minka uu hoos u degay, waxaa wanaagsan in haddii ay qalin ay ku yidhahdeen, habab kala duwanaa jiro kor loogu qaadayo, in sida ugu dhaqsaha badan insha Allah aan fursadii ku siiyaan aad ka faa'iidaysatid, minka kor loo soo qaado. Barkee sababtun waxay tahay inuu hoos usoo do-o oo mashaakilaad keeno oo xididada dhiigga maraayo iyo ayuu culeys u keeni karaa, adna xanuun kugu hayn karaa. Marka si waxaasoo dhan aa uga baxdid insha Allah, mararka qaarkood laba stitch bes ay ku xiraan, kore u qaadaan, meel ku xirayaan.
Khalaas.
Mar aad u Camaliyad aad u weyn maaha.
Marka camaliyad weyn miyay maraysaa? Waa gartay.
Camaliyad aad u weyn maaha. Waxay ku xiran tahay isbitaalka iyo meesha lagu qalaayo iyo qofka qalaya tekniikiisa, barkee maalin kasta tekniik cusubaa soo baxa.
Waa gartay.
Marka inay ka faa'iidaysataa walaashay Soomaalida oon kula talin lahaa.
Aad baa umahadsantahay, doctor. Waa mahadsantahay walaalay ina Soomaaliyeed. Haddii aad jeceshihiin barnaamijkan in wax ku saabsan inaad soo idinku aad fikradda keentaan oo jeceshihiin waxa la soo deynaya inaad maaragtay noo sheegtaan ama xanuun idin dhibaya, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaad samaysaan emailka shaashada inkaga soo bixi doono a.xafid@tvuniversal.net. Fikradihiina noogu soo gudbiya iyo xanuunada idin dhibaya, dabeedna dhakhaatiirta waxaa ku takhasusay baanu idin raadinaynaa si aad jahliga uga baxdaan, si aanu mugdiga kulleen uga baxno. Barnaamijkuna xaqiiqatan idinku xiran yahay iyo maaragtay sidaad habba maaragtay programada noogu keentaan. Almost waxaanu release garaynay 49 program aanu rabnay inaanu ka hadalno. Kani waa kii lixaad weeyaan. Intaa in ka badan oo nagu soo food leedahay. Waxaad idinku keentaana insha Allahu tacala waanu idinka qaadanaynaa oo barnaamijyada la halmaala iyo wixii kaloo fikrada nagu soo kordhinaysaan. Barnaamijka idinkaa iskale. Khadka teleefonka, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal?
Safiya walaal.
Ahlan wasahlan.
Waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka qaliinka oo hoose iyo qaliinka dheer. Wuxuu yiri kan hoosaa fiican. Marka hooyadeyna asaa ku qalay 25 sano ka hor Soomaaliya. Anigana halkaana la igu qalay.
Kan dirita hooyadaa la qalay?
Haa.
Waa gartay.
Marka markaan culeys qaadayo aniga xanuunaan dareemaa, hooyana waxay dhahdaa xanuun ma dareento.
Waa gartay.
Marka keebaa fiicanaa rabay inaa ogaado.
Waa hagaag. Doctore, telefon kalan qaadanayna, dabadeedna su-aashan iyo su-aasha ku xigtaan ku siinaya. Qof baa in badan telefon ku jiray. Halo, may maqashaa? Halo, okay, qofka ima maqlayo. Doctore, 25 sano ka hor baa hooyadii la qalay gudub, waxaa loo qalay straight down. Gabadhan waxaa loo qalay gudub. Hooyo waxay leedahay xanuun ma dareemin waagii kadib. Gabadhan carruur baa lagu qalay, waa xanuunsanaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin labada qali?
Saan kuu sheegay, waxaan dhahay qaliinka oo kan dhexda ah oo diritada ah waxaa la qalaa badanaa marka oo mashaakil cunuga uu macnaa uu dadban yahay iyo marka oo maxaa la dhahaa mashaakil oo laga baqayo dumarka oo aada u weyn ay jiraan. Calaamada ka soo baxayso oo dheer ayaa la diidayaa quruxdeeda iyo wixeeda in saas loo furo. Marka furitaankaaseti waxaa ka wanaagsan kan yar, aesthetic ahaan, qurux ahaan iyo maxaan ku dhahaa sahlanaan ahaan ayaa kan hoos loo isticmaalaa badanaa.
Waa gartay.
Marka kan transversalka ah hoos ah ayaa la isticmaalaa si loo ilaaliyo quruxdeeda ama maxaan ku dhahaa qaliin yar ay u ahaato.
Waa gartay, waa gartay, waa hagaag. Doctore, aad baa umahadsan tahay. Marka laga soo tago qaliinka, waxyaalaha dumarka loo qalo waan soo ogaanay, ilmihii oo guduba, ilmihii oo lugaha lasoo hormaray, waxyaalo badan baa sheegtay, ilmihii oo gadaal lasoo hormaray, siyaabo badan baa loo qalaa, hooyadii oo laga yaaba xanuuno kale inay qabto oo loo booking gareeyo. Gudubkii waanu soo sheegnay. Sababo kale oo intaa ka baxsan oo loo qali karo hooyadu haddii yani in la siiyo fursad ay ku foolato, haddii ilmihiina uu caafimaad qabo, ayadina ay caafimaad qabto. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa miskaha hooyada ayaa waxay ka yaryihiin madaxa ilmaha.
Madaxa
Waxaanu ognahay cilmiga maadiga inuu sheegay, anigoo doonay inaan in yaroo qur-aana maaragtay raacsiiyo, ilmaha madaxiisu wuxuu ka samaysan yahay lafa adag maahana, carjo weeyaan.
Carjo ayuu ka samaysan yahay oo badan. Caadi ahaan madaxeena waxaa 32 lafood ayuu ka samaysan yahay.
Waa gartay.
Marka laf laf kale inta udhexaysa carjowda ah space yar ayaa u dhexeeya.
Waa gartay.
Marka hooyada oo cunuga oo foosha la gaaro, hooyada jidkii oo furmaya ayaa haddana cunuga waxaa usii dheer, maadaama carjow yihiin, ayaga laftirkooda waa isu tagayaan, meesha cariiga ay marayaan yarihiisay noqonayaan, jidkiina si sahlan ay uga baxayaan. Markuu cunuga banaanka usoo dhaco ayaa meel walba lafihii carjowdii booskooda ku noqonayaan, way taagmayaan.
Waa gartay.
Madaxii meeshiisa hore oo leeka ayuu la ekaanayaa. Wax xag ilaahiyana wa.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baa mahadsantahay, doctore. Waxaan xasuustaa qowluhu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Thuma sabiila yasara", dariiqa annaga ayaa u fududaynay. Bicilmihi buu ku ogyahay, wuxuusan rabbigay ogeyn subxana wa tacala ma jirto. Walidalika fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Khadka teleefanada, doctor, kugu soo noqonaya. Halo, may maqashaa?
Ha, hello, waa ku maqlan walaal.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka. Xaggeed caawa naga soo wacaysa?
Waa mahadsantahay walaal, waxaan kaasoo wacaya Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Waa mahadsantahay.
Adigu kuu furan tahay hawadu.
Okay, doctoorka iyo adiga baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka, aniga afar ciyaal baa laygu qalay, wadanka Germany baa laygu qalay. Ilmihii ugu dambeeyey waxaan idhi half aa la isuuxiyey, maadaama saddexdii ugu horreysay full la isuuxiyey.
Waa gartay.
Marka irbadda dhabarka ay ugu dhufteen, then waxay cause garaysay lot of back pain inaan dareemo.
Waa gartay.
Marka su-aasha aniga aan caawa qabo waxay tahay, maadaama afar lay qalay, is any possible ma dhali karaa cunug shanaad oo qaliin ah?
Okay, waa gartay. Doctore, waad maqashay walaashan hadalkeeda, tafadal.
Okay, Cabdixaafis, aan kuugu sheegay, annaga Soomaalideen iyo dad badan waxay jecel yihiin ciyaal badan inay ay dhalaan ama ay haystaan, laakiin maxaa la yidhahdaa, qofka haddii oo naftiisa uu ka fikiro ama saxadiisa, caafimaadkiisa ka fikiro, waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in uu ka fiirsado mararka qaarkood actionka ama waxyaabaha uu sameynayo. Ninkii oo aan ku sheegay dhaawacan jaraaxa aada fara badan gaartay, waxaa wanaagsan inuu nasto minkaas oo maxaa la yidhahdaa aysan ku degdegin cunug kale, ay sugto ayaa aada u wanaagsan.
Waa gartay.
Tala ahaan.
Doctore, gabadhan waxay xasuustay ayada dabcan anigu ma garanayo, laakiin mana rabo dadku in ayada u fahmaan, saas awgeed baan u leeyahay ma garanayo. Mararka qaarkood waxaa dhacda haddii dumarkii ay dhahaan 5 sano, 6 sano carruur ma dhalayo, waxaa dhici karta aabihii inuu yihahdo anuu carruur baan rabaa. Hadduu yidhahdo carruur baan rabaa, dumarka qaarkood weliba waxa ku abuurmaya ah ama gabar kaa yar helaa oo balaayo ka dhacda.
inuu naag kalaada
Marka maxaad ku oranaysaa hablaha walwalaya iyo odayaasha carruurta raba?
Okay, waxaa horta aada u wanaagsanaan lahayd anaga dad muslin aan nahay inaan iimaan yeelano. Maxaa la yidhahdaa, ninka oo walaalkeena asagana oo dhahay ciyaalaan rabaa, asagana xag ilaahiyan, xaqa naagtiisa, qof bini aadan waay qofkan, in uu ka naxo uu fiiriyo, haddii ay suurtagalaysana in dad ay la hadlaan, ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa, xaaskaaga dhibaa ugu jiro inay waxaan sameeyaan laga dhaadhiciyo. Birke bini aadan aan nahay, wax waa iska dhaadhicin karnaa, wixii la sheegana oo gar ahna waa dad qaadanaya waa nahay, dad diin lehna waa nahay. Marka taasaan kula talin lahaa walaalaheena inaysan macnaha xaas kale iyo jinni kale inaysan raadin oo maxaa la yidhahdaa ay ka fakeraan xaaskooda iyo dhibaatada gaarayso.
Waa gartay. Doctore, mahadsanid. Dhinaca teleefanada, halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka walaal. Magaca, xaggeesa naga soo wacaysa caawa?
Waay dhakhtarkii, adiga waa idin salaama, waana mahadsantihiin.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Ha walaal, maxaan ku waa idin salaama adiga dhakhtarkaba.
Salaan kadib.
Salaan kadib walaal, aniga dhowr caruuraan Soomaaliya kusoo dhalay, ilaa afar. Inta ilmihii shanaad waa iga noqday oo dhowr normal aan u dhalay. Cunugii lixaad, maxaan ku idhahda, cunugii shanaadaa la igu qalay. Haddana xaamilaan ahay 9 bilood. Markaan adiga waqtiga la ii qabtay aan ku jiraa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo normal delivery aan rajeynayaa. Xanuun xoog u badan aan dareemaa, marka waa walwalsanahay, ma taasaa marka murug igu haysa. Qalitaanka hore muxuu ilmaha madaxiisa koroo jiray, hadda laakiin cunug hoosuu normal ahaan u yaalaya laygu yiri, laakiin waxoogaa waxaan isleeyahay armaha haddana again qalitaanka lagu celiyaa. Marka taasaa welwel igu haysaa oo dhakhtarka inaan ka wareysto, inaan taraagaray insha Allah.
Aada iyo aad.
Walaashay, waxaan insha Allah kuu sheegayaa nasiib ayaa leedahay haddii oo ay ahayd keliya cunug inuu madaxiisa kor jiray, waa waxyaabaha oo mar labaad oo qofku uu ku dhali karo si caadi ah, iyo markii ku maxaan lahaa Xudunta ay ku duubanta qoorta oo kale, cunuga oo kale caadi ayay u dhali kartaa.
Xudunta.
Marka xanuunkan bilowday tii foosha tartiib tartiib ayay u imaan doontaa. Marka waxaan filayaa in Ilaahay u fududeeyo ee caadi ay u dhasho, maadaama afar Soomaaliya ay kusoo dhashay, haddana hal qalin keliya ay martay, haddana caadi ayay u dhali doontaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, ayadoon la qalin.
Waa gartay. Doctor, mawduucan qeyb kale oo la halmaasha ayaan doonaya wax kaa weydiiyo. Waxyaalaha foosha inay celiyaan, fooshayaana ku dhihin, uurka loogaga hortago waxyaalo fara badan weeyaan. Halkan waxaan ku hayaa liis fara badan. Farga lagu xiro ilmogaleenka baa jira. Hooyooyinku waxay ka walwalayaan inuu keeni karo, waa say hadalka u dhigeen qaarkood, meesha ka keeneen ma garanayo, inuu keeni karo cancer. Taasi waa mid oo minka kaga dhaca, walciyaadu billah. Waxay kaloo ay ka cabanayaan, ay qoraal ka soo gudbiyeen, irbada la isku daro oo qofka naaxisa amase hormoonka qofka bedesha, sida waxyaalaha ka yimaada bishiiba mar maaragtay inay maaragtay balansigooda uu xumaado.
Iyo weliba waxay kaloo aada uga cabanayaan ragga qaarkood oo aan jeclayn sharabaadada raggu ay u xirtaan galmada oo ay leeyihiin raaxadii bay dhinac maraysa. Saddexdaas iyo adiga la waayo. Sidee yacni dhibaatooyin ma keeni karaan waxyaalahaas, especially irbadda la isku mudo ama fargalka lagu xiro korka ilmo galeenka?
Okay, Cabdixaafidow, saa u taqaanid marka dhakhaatiirta ama dhakhaatiirta marka ay wax sameynayaan, waxaas waxaa loo soo maray baaris.
Waa garta.
Baaris ka bacdi waxaa xayawaano inkastoo meelo fara badan lasoo isticmaalo, kadib ayaa waxaa la siiyaa bini aadanka. Lagulama degdego oo bini aadan lama siiyo. Marka dadka kala duwan aa sheegaysid, kan kansar keenaya la dhahay run maaha. Waxa kansar keenaya malaha. Hadduu keenayo adduunkan oo dhan lama isticmaalna, mar horaa la joojin lahaa. Daawooyin fara badan oo la arkay side effect, dhibaatada ay keenayso, ayaa ajaal la joojiyey oo lahay waxaasay keenayaan kidney dhibaatooyin. Maxaa la yidhahdaa, sheeg, cirbadan la duraayo waa lagu cayilaa la dhahaya, ayada laftirkeeda waxay kamid tahay jid ka mid ah oo wanaagsan oo naagta looga joojiyo, maxaan ku dhahay, inaysan planning, family planning, si oo loo kala dheereeyo caruurta oo kale ay ka mid tahay. Marka abaarta cayilkaas keliya ma ahe, waxyaabo oo mashaakil oo weyn oo kale oo ay keenaysa malaha. Marka dad ayaa doorta, shiraa loo fadhiistaa, sheeg, markaasaa go-aan la gaaraa, dadka haloo bandhigo oo la siiyaa. Marka ma aha wax la iska gaaray ama waxaasay keenayaan. Baalkan condomka raaxo ma keenaya la dhahayna ma jiraan, wuu keenaya raaxo wuu leeyahay. Qofka hadba si uu markaas dareemayo waay. Marka intaasoo dhan waa wax laga fadhiistay, dad badan ka doodeen oo maxaan ku dhahaa cimri ku dhameeyey, waqti la geliyey, lacag la geliye waay.
Waa gartay, mahadsanid doctore, si fiican baad u dhigtay. Balse dhinaca teleefanada, halo, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Cod kor yar qaado magaca, xaggees naga soo wacaysaa?
Walaale, Uma Daahir baa la yidhaha, London baan kasoo hadlayaa.
Haye, Uma Daahir.
Walaalow, su-aashaydu waxay tahay irbadda dhabarka la isaga diro baa laigu diray 3 sano ka hor. Marka dhabarkana aad ii xanuunaa, marka effectigay keento iyo waxyaalaha problemkeedana ogaada rabaa.
Markii lagugu daray kadib uu dabcan kugu bilowday ma?
Ha.
Waa gartay. Doctor, epiduralka irbadda la yihahdo dhabarka la isaga duro, anesthesia ay isticmaalaan, irbadaas dad badan baa ka cabanaya, dhabar xanuun badan bay dumarku ka sheeganayaan.
Sax.
Dhabar xanuun bay leedahay, side effect?
Ha, naagaha badankood horta inay keento ma aha. Badanaa waxyaabaha la isticmaala waxa oo safe ah ayaa badanaa la isticmaala, laakiin dad badanaa waxaa la arkay naago badan oo ka cabaadaya epiduralka. Nimanka xataa waa la duraa in somehow marka la bixinayo xididada dhiigga oo kale oo baarij iyo waxaas la dhahaya. Marka dhaawacaas, xanuunkaasiti wuxuu u baahan yahay dhakhaatiirta ee qaabilsan in GP-ga uu u diro kuwa oo exercise physiotherapy ha noqoto ama neurosurgery ha noqoto, kuwa qaabilsan maskaxda ay qabaan, kuwaas ayaa detail usii dhexgelaya oo ka baabiinaya. Badanaa physiotherapy ayaa waxaa loo diraa.
Waa gartay, mahadsan doctor. Khadka telefonka, halo, may maqashaa? Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Walaalow, doctorkaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Oo ku maqlaya.
Walaalow, doctorka waxaan weydiin lahaa, hadda ka hor 2 sano ka hor ba waxaa laygu qalay, waxaa igu dhacay tube baa ilmo galay.
Waa gartay.
Tubekii markuu ilmuhu galay, ilmihii tubekii waxay way isla bixiyeen. Kolka dhinaca way xanuunaa had iyo jeer. Marka ma goyntaa tubeka la gooyaa keenaya mise qalitaanka?
Doctorku wuxuu ku yidhi ma fahmine, bal yaro clarify garee, khayr Allah ku siiya.
Walaalo, ilmaha tube iga galay, ectopic pregnancy waxay yidhahdaan.
Ectopic pregnancy, ha.
Waa gartay.
Markaas tubekii iyo ilmihii waxay way isla tuureen.
Haye.
Markaas way xanuunaa dhinacu still, anoo weliba baby kala dhalay. Ma garan karo ma qalitaanka xanuunka keenaya ma tubeka meesha xididka laga jaraa keenaya. Marka doctorka waxaa weydiin lahaa bal xanuunka, waayo 2 sano ka horna wahayd waxaa had iyo jeer igu keena.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinayaa, doctore.
Ectopic pregnancy waxaa laga wadaa marka ugxanta oo bacrimsan ay ku tallaalanto meel ka baxsan meeshii aan loogu talagalin minka ah. Haddii kaas mar hore ay ahayd, wixii ay dhammaadeen, asaga xanuun ma keenayo haddii ay maqan tahay. Marka waxyaabo kalaa jiri karo oo keenayo, intaan haddana daqiiqad uguma aana shaqeyn karno. Marka waxaa wanaagsan in investigation lagu sameeyo, la fiiriyo maxaa xanuunkan kale. Laakiin pregnancy ectopic oo mar hore ahaa hadda xanuun uu keenayo ma umaleynayo inuu jiro.
Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Khadka telefonka.
Ha, hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salam raxmatullahi wabarakaatu.
Ha, Abu, iga raalaho, anaa kusoo noqday su-aashii anoon dhamaysan baa khadka igu go-ay.
Ka raali noqo.
Waa mahadsan tahay doctoorka. Waxaan rabay inaan weydiiyo, maadaama aan idhi afar ciyaala laygu qalay.
Gabadhii Soomaaliya miya?
Maya, Birmingham.
Waa Birmingham, okay.
Okay, ilmihii ugu dambeeyey macnaha 2000 yaa lay qalay.
Waa gartay.
Marka 2000 marka lay qalay, that means is at nearly 12 years way.
Waa gartay.
Dhakhtarkana wuxuu yidhahda macnaha inay hooyada nasato, waqti siisa wey.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay inaan babyga si caadiya u dhalo try gareeyo.
Maya, hadda aniga baby uurba maba lihi, laakiin waxaan plan gareynayaa macnaha maadaama dhakhtarka aan rabo in advice ka qaato.
Okay.
Yeah, su-aashaasaan rabaa inaan please clear liiga dhigo.
Aad baad ugu saxsantahay inaad dhakhtarka advice weydiisay, TV Universal soo wacday.
Waa mahadsantahay bu.
Okay, haddii ay horta xoogaa ay kasoo wareegatay, minkiina uu wanaagsanaaday, wax ma dhibaayo haddii ay uur qaado, laakiin inay ku tala gasho waaye. Maxaa la yidhahdaa, lababa way noqon kartaa in maadaama afar cesarean martay sababaa jirtay, in sababtaas haddaysan baabi'in mar kale in ay cesarean section mari doonto.
Waa gartay.
Taas waa mashaakilka aada ugu weyn keliya, iyo in oo monitor mar walba la control. Hadday UK joogto, Birmingham joogto, bil kasta waxaan u malaynaya inay ultrasound saaraan, ay jagarayn doonaan insha Allah.
Waa gartay, waa la soconaya yani.
La socon doonaan.
oo la monitor garaynaya. Waa gartay. Waxaan jeclahay telefonka u dambeeya inaan qaado. Halo, may maqashaa? Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad kor ila hadasho waan kuu ducayn lahaa. Magaca, xaggeesa dunida kasoo wacaysa?
Haa walaa, Fortuna lay dhahay, Sweden kasoo wacaya.
Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey, maxaad jecesha inaad kaga qayb qaadatid?
Walaalo, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, saddex caruura la igu qalay, ilmihii afraada caloosha ku sida, haddana waqtigii ugu dambeeyey waaye. Marka waxaan rabaa inaan caadi u dhalano, waa rabaa wixii tale inuu iga sii dhakhtarka.
Waa hagaag doctore. Walaasheen oo maqlaysaa, gobolihii u dambeeyey ku jirta, waxayna jeceshahay insha Allahu tacaala inay normal delivery ku dhasho bardan wasalaaman. Maxaa taloo siin kartaa oo qalbigeeda ku dejin kartaa?
Walaashay, waxaan talo kalan siin karaa, ma wanaagsana been in laisu sheego. Haddii saddex qaliin ay martay, ay sababaha oo qaliinka ay weli haddii meesha yaalaan, walaashay waa inay kusii talagashaa qaliin haddii sababtii weli taallo, sababtoo ah saddex qaliin layskama sameyn, sababaa jirto ay keeni karta, ama ayada xaggeeda ha ka timaado taa adiga hadda aad tirinaysay, ama cunuga ciyaalkeeda markay ha ka imaadaan. Normal delivery aad ayay u adag tahay.
Waa gartay.
Aad ayay u adag tahay qof saddex qaliin maray, minkii adiga dhaawaciisa aa garan kartid. Marka maxaa la yihahdaa, probabilityda ee qaliin kale ku marta ayaa badan.
Waa gartay. Aad iyo aad baa daawadayaal mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ka xumahay dadka telefoon kusoo geli waayay, balse waxaad nagula soo xiriiri kartaan emailka a.xafiid oo shaashada kor kaga yaala. Ka ayaad nagala soo xiriiri kartaan, wixii fikradihiina, wixii su-aalihiina kusoo gudbin kartaan insha Allahu tacaala. Waxaana jecelahay inaanu maaragtay barnaamijyada noocan oo kale asaan oo kale usii wadno si aanu u ogaano waxyaalaha muhiimka ee caafimaadkeena la halmaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihiina soo wacay iyo kuwa khadka telefoonka usoo geli waayey ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaan u mahad celinayaa, Aadan AJ oo TV-ga qeybtiisa farsamada noo hayay, farsamada quruxda idiin soo gudbinayay, iyo weliba Injineer Axmed oo barnaamijkeenu hawada ka baxo ee Ilaahay ka sokow suurtageliyey. Wiiga dambe haddii Allahu ya hal kalima kalibtii waqtigaa naga dhacay doctor, waa ka xumahay. Wiiga dambe daawadayaal meel kastoo dunida joogtaan, mawduuc kale oo kan lamid ah oo xasaasi ayaanu taabanaynaa, oo xanuunkaas oo dumar fara badan dunida dila, lana yaqaano breast cancerka ama laabta dumarka ee kansarka ku dhaca, oo siyaabo kala duwan dadka u effect gareeya, aad iyo aad u dhib badan. Waxaanu keeni doonaa dhakhtar Soomaaliyeed insha Allahu tacaala oo arrintan ka qabtira wiiga dambe iyo xilligan weeyaan. Haddii su-aale arrintaas ku saabsan aad qabtid, insha Allahu tacaala emailka ayaa nagula soo xiriiri kartaa. Haddii mararka qaarkood emailka dadka nagula soo xiriiro telefonkooda lama yaqaano, emailkuna mararka qaarkood qaar maaragtay waxaa u baahan qofka inaad la hadashid oo physical loola hadashid ayaa la helaa. Marka haddii arrintaadu ay serious tahay, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka barya inaysan serious ahayn. Waxaan jeclaa inaad telefoon noo reebtid. Telefonkaaga cidna ma siinino, waana confidential insha Allahu tacaala, xataa magacaaga ma xuseyno. Intaanu kanoo kale kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.